Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arsuba meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulamadii xalay ilaa shalay ayaan ku eegi doonaa barnaamijka. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool oo lagu dhagay markan, xaalkuna uu kusii xumaanayo, weliba kacdoonada ay wajahayaan kooxaha ku bahoobay Super League, madaxweynaha Super League oo isagu ka jawaabay handadaadii kaga timid UEFA, iyo weliba haddii laga saarayo koobka UEFA Champions League kooxaha afarta ee semifinalka jooga, gaar ahaan saddexdii ogolaatay Super League. Sidoo kale waxay si rasmi ugu dhawaaqeen inaysan macquul ahayn in lagu handado in Champions League aysan ka qaybgalaynin. Wax badan buu markaasi ka hadlay Perez, ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale soo mari doonaa, suuqa kala iibsiga ayaan ka marnayn. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Naadigii Liverpool ahayd xalay tole dharbaaxa baa lagu dhuftay, islamarkaana barbaro baa lagu celiyay. Weliba qeybtii dambe ciyaarta waa la kululaystay. Kooxda kubadda cagta Leeds ayaana ka yaabsatay, xalay toolana waa lagu maadaystay. Naadiga kubadda cagta Reds ayaa garoonka Elland Road ugu martisay kooxda kubadda cagta Leeds, laakiin ciyaartaasi waxay filayeen inay soo guuleysanayaan, laakiin barbaro kale baa lagu celiyay. Xilciyaareedkan aad bay u dhibtoonaysaa Liverpool. Goolka koowaad iyaga ayaa ku horeeyay, islamarkaana Sadio Mane ayaa qeybtii hore daqiiqadii 31aad u dhaliyay Arnold kadib caawin uu ka helay, laakiin daqiiqadii 87aad, waqtigii ugu dambeeyay ciyaarta, islamarkaana qeybtii dambe, ayaa Jack Harrison kubaddu isagu soo sameeyay, Diego Llorente isagu madax ku dhuftay. Gool iyo gool ayaana la iclaamiyey xalay toole. Nadiga kubadda cagta Reds sidaabaa looga adkaaday. Reds oo dhan xalay toole mayan la cajibin barbarahaasi, aad bayna uga xumaayeen wiilashoodu. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool 13 dhibcood ay luminaysaa marka iyagu ay guuleysanayaan kulanka ama xitaa marka dhanka guusha xaggooda ay tahay. Macnaha gool bay dhalinayaan ama labay bay dhalinayaan, waa laga soo barbareynayaa ama waa laga adkaanaya, loo saarinaya. Macnaha waxay tahay iyagoo guusha heli karaya ay 13 dhibcood luminayaan, waxayna ka mid noqonayaan kooxaha ugu badan oo markay iyagu goolo leeyihiin aan difaacan karaynin. Labadii xilciyaareed ee lasoo dhaafay marka la isugu daro dhibcaha ay lumiyeen iyagoo guusha dhankooda ay xigto, waxaa ka badan xilciyaareedkan baa lagu leeyahay. Liverpool Liverpool maaha, difaacooduna waa bastamir. Waxaa lagu leeyahay xilciyaareedka 2018-19 lix dhibcood bay lumiyeen iyagoo dhanka guusha xiga ama goolle marka la eego. Sanadkii kale ee markaa ku xigay 2019-20 iyaguna waxay lumiyeen shan dhibcood. Wadarta labada sano marka la isku daro 11 dhibcood bay lumiyeen baa leeyahay labadii xilciyaareed ee lasoo dhaafay ee markaas iyagu dhanka guusha iyagoo heli karaya ayay luminayeen, laakiin xilciyaareedkan 13 dhibcood. Leeds United 50 gool bay dhalinayaan, 50 gool baana laga dhalinayaa 32 kulan horyaalka Premier League ay ciyaareen. Naadiga kubadda cagta Spurs ayaa hore rikoorka u dhigtay oo 30 kulan ayaa rikoorkaasi marka iyagu ay gaareen. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Leeds goolkii habeenkii xalito laga dhaliyay Sadio uu isagu dhaliyay, Sadio wuxuu kaga dhigan yahay lix ka mid a goolashiisa sideeda Premier League xilciyaareedkan uu ka dhaliyay banaanka garoonkiisa bay ku imanayaan. Weliba goolka koowaad wuxuu noqonayaa baa laleeyahay 10 kulan naadiga kubadda cagta Liverpool gool koowaad iyagu ay dhalinayaan. Waxay la ciyaartay City, kooxda kalena Liverpool barbaro bay xalaytoole ku celiyeen, Cityna wayba duugeenba. Laakiin Jurgen Klopp oo xalaytoole ka hadlay arrinkaasi ayaa wuxuu ka codsaday taageerayaashu inay isdejiyaan, islamarkaana waxaa la arkay taageerayaasha reer Liverpool ayaa si weyn baska markaa inay joojiyaan isugu dayay markii dariiqoodu ahaa Elland Road, iyadoona horyaalka Premier League xaalku uu kacsan yahay, jamaahiirtuna si weyn ay uga caraysan tahay qorshahan cusub ee European Super League. Ninka James Milner ayaa ka hadlay fikirkiisa. Wuxuu yidhi: "Anigu ma jecli," buu yidhi, "waxaan sidoo kale ma rajaynayo waxaan inay dhacaan," buu yidhi. Ninka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa isagu wuxuu sheegay: "Tartankan maaha," buu yidhi, "tartan qurux badano, waxaan dareemayaa in dulmi uu ka jiro." Habeenkii xalayto Leeds ayaa ku maadeysatay kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaana ay sheegtay kubadda cagtu inaysan ahayn lacag. Kubadda cagtu fuqarada ayaa iskaleya, dadka faqriga baa layidhi, laakiin waxaa ka xaday dadka hantida leh, dadka dhaqaalaha leh ee taajiriinta ayaa xaday bay leeyihiin. Naadiga kubadda cagta Liverpool wiilkeeda James Milner markaasi unbay uga soo horjeestay ayaa barteeda soo dhigtay: "Kooxda Super League ka timid ee Liverpool barbara baan ku celinay." Marka waxay leeyihiin naadiga kubadda cagta ee Liverpool barbaraha baa lagu celiyay. Fiiri, naadiyada Super League ku bahoobay lix ka mid a toddobaadkan inay galabgalab yihiin baan kuu sheegayaa. Lix ka mid a toddobaadkan way socon waayeen, isla markaana wax guula mayan gaarin. Tottenham Super League bay ku jirtaa, barbara baa lagu celiyay. Arsenal Super League bay ku jirtaa, iyaduna waad ogtiin, barbara baa lagu celiyay. Naadiga kubadda cagta Juventus waad ogtiin, iyaduna Atalanta.
Ayaa garaacday. Ku darsoo naadiga Real Madrid babara baa lagu celiyay, iyaduna Inter ayaa markaa babara Napoli lagu celiyey. Liverpool iyaduna waa kaa, waa 12, lix ka mid a toddobaadka mayan guuleysan baa laleeyahay. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa bilaabay inay maraan wadadii kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Taageerayaashoodu, taageerayaasha samirka badan ayaa waqti waxay ahaayeen kuwa diyaarado usoo kacsan jiray, islamarkaana dhihi jiray "Wenger out". Hadda marka waxay maraysaa "Klopp out". Xitaa xalaytoole waxaa la arkay kulankii kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba Leeds, taageerayaasha oo diyaaradda soo kacsaday, taasaa lagu soo qoray "No Super League", oo ma dooneyno, ma dooneyno Super League ayaa la lahaa. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool taageerayaashoodu sidoo kale waxay dalbanayaan ninka Jurgen Klopp xaalkiisu inuusan qurux badnayn, isla markaana galabgalab uu sii noqonayo. Waxay dalbanayaan ninkan booska in laga dira baa leeyahay. Klopp lafsadiisa wuxuu sheegay inay mudan tahay in la isdejiyo, islamarkaana wuxuu sheegay chance inay haysteen, islamarkaana ay lumiyeen. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Real Madrid guddoomiyaheeda ninka la yidhaahdo Florentino Perez, ninka waa guddoomiyaha ama madaxweynaha Super League, ninkaa baa loo doortay. Shalay toole weerar cad baa kaga yimid isaga iyo weliba Agnelli. Weerarka waxa uu ku saabsanaa aasaasida Super League iyo weliba Agnelli door weyn ka qaatay. Weliba xitaa Agnelli wuxuu khiyaanay ninka caanka ah ee Ceferin oo isagu saaxiibo dhoway ahaayeen. Ceferin ayaa weerar ku qaaday madaxda doorka weyn ka qaatay asaasida tartankaasi. Florentino Perez ayaa weerarkaasi ka jawaabay, islamarkaana dhankiisa wuxuu tuuray wixii uu heli karayay. 12 naadi oo Yurub ayaa si rasmi u shaaciyay tartanka Europa League, tartanka Super League inay bilaabi doonaan, waxaana ay sheegeen in xiriirka kubadda cagta Yurub ay waajib tahay in ay iyagu fahmaan, islamarkaana buuqa la yareeyo. Barnaamijka Chiringuito ayuu waraysi siinayay. Perez ayaa weerar adag ku qaaday Alexander Ceferin, madaxa xiriir kubadda cagta Yurub, isagoo sheegay inuu ihaano iyo bahdil isugu daray madaxweynaha kooxda kubadda cagta Juventus. Arrinkaasi lama aqbali karayo buu leeyahay. Ceferin wuxuu bahdilay Agnelli buu leeyahay, taasi macquul maaha, mana la aqbali karayo. UEFA waa waajib inay isbadasho oo isbadasho oo isbadasho buu leeyahay. Ma doonayno madaxweyne ihaaneynaya oo bahdilaya madaxweynayaasha kale buu leeyahay. Sidaas buu isagu markaa uga hadlayaa. Sidoo kale ninka Perez ayaa waxa uu sheegay naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba xubnaha kale ee ka qaybgalaya Super League inay u dagaalami doonaan sidii kubaddan ay u bedeli lahaayeen. Geesta kale, Merengue madaxweynaheeda ayaa waxa uu ka hadlay ninka Boris Johnson oo isagoo hore u sheegay sidii tartankan loo kansali lahaa wax kasta inay u samayn doonaan, islamarkaana ay ugu dadaali doonaan. Haddaba Boris Johnson ayaa sidoo kale wuxuu sheegay naadiyo dhowr inay doonayaan tartanka inay ka qayb noqdaan. Wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta PSG weli inaan loo yeerin, laakiin naadiyo kale ay jiraan, islamarkaana qayb ay ka noqon doonaan. Wuxuu yidhi xitaa PSG, Bayern Munich haddii qayb aysan kasoo noqon tartankan, annagu ma soo laabanayno, hore baa loo soconayaa, dib u socodnimo iska hilmaama buu leeyahay. Sidoo kale madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa sidoo kale jawaab cad ka bixiyey haddii Merengue iyo weliba naadiyada kale tartanka koobkii UEFA Champions League laga saari doono. Wuxuu sheegay in naadiga kubadda cagta Madrid ay ka gudubtay Liverpool, isla markaana sanadkan ay qorsheynayaan inay ku guuleystaan koobkoodii 14aad, maadaama 13 ay haystaan. Wuxuu yidhi fariimaha markaasi waxay imanayaan buu yidhi waqti adag, weliba xitaa waxay ka imanayaan dad iyagu markaa dhibaato ay ka hayso qalbiga ka jiran buu tilmaamayaa. Wuxuu yidhi waa suuragal ina qof dhaleecaysid buu yidhi, sida in badan baa laga hadlo, laakiin macquul maaha buu yidhi Madrid iyo weliba naadiyada kale in tartanka Champions League laga reebo. Waa inaad furfurnaan la timaadaan ee markaasi cadaadiska iyo weliba waxyaaba badan oo aan macquul ahayn meesha lasoo istaagina buu leeyahay Perez. Naadiyada tartanka ka qaybgalaya qarka ay u saaran yihiin falisaad, war waan falisi rabnaa buu leeyahay annagu, sidaas daraaddeed laacibiin ma iibsan karayno. Naadiyada yaryarka laacibiin haddii aan ka doonno waxay naga doonayaan lacag buu leeyahay. Sidaas daraaddeed annaga lacagtiiba ma hayne, maxaan samaynaa buu leeyahay. Sidaas buu isagu kaga hadlay. Geesta kale ninkan ayaa wax laga weydiiyey dhibaatadan iyo weliba heerkay gaari karayso. Ninkan ayaa wax laga weydiiyey haddii Cristiano Ronaldo isagu kusoo noqonayo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Cristiano kuma soo noqonayo kooxda kubadda cagta Madrid, anigu waan jecelahay, wax badan ayuuna siiyey, sidaas daraaddeed ninkan kuma soo noqonayo. Xitaa ninka la yidhaahdo Ramos wuxuu sheegay in adiga kubadda cagta Madrid uu ka tegi karayo. Weliba xitaa wuxuu yidhi ha macquul maaha buu yidhi inuu markaa koox, wuxuu yidhi macquul, wuxuu yidhi lama sii joogayo kooxda kubadda cagta Madrid, isagoo sidoo kale aan ilaa hadda dhihin buu yidhi ma sii joogayo, laakiin macquul maan buu yidhi dhaqaalo fara badan adigu inaad ku bixisid waqtiga hadda la joogo.
Cid dhaqaalo fara badan bixinaysa ma jirto buu leeyahay. Sidaas oo cad buu isagu kaga hadlay ninka Perez ah. Haddaba ninka Mbappe baa wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi wiilka waxba ha ka walwalina taageerayaasha, maadaama mar walba la isweydiiyo ninkan waa laacib cajiiba, waa laacib fantastic ah buu leeyahay, laakiin haddana aan sugno, kama hadli karin heshiiskiisa Paris Saint-Germain buu leeyahay. Miyuu saxiixayaa mise? Sidaas buu isagu kusoo koobay maruu mustaqbalkiisa ninkan ka hadlayay. Inta kale fariin ayuu u diray handadaada kaga imanaysa Champions League haddii Jimcaha go-aan lagu gaari doono tartanka Champions League in laga saarayo. War wuxuu yidhi, war baan idiin sheegayaa, qalbiga baan idiin qaboojinayaa, iska hilmaama in naadiyada markaa tartanka ka qaybgalaya koobkii UEFA Champions League laga saaro. Macquul maaha warkaan, ama dhici karayo buu leeyahay. Sidaas daraaddeed ani 100% waxaan idiin sheegayaa in naadiyadaasi Champions League aan laga saarayn. Sidaas buu isagu sheegay. Waar Champions League lagama saarayo oo lagama saarayo buu leeyahay. Wax badan uu sheegay, xitaa kubadda koleyga inay samayn doonaan tartan naadiyada inay u samayn doonaan, isla markaana ay dagaalami doonaan. Laakiin wuxuu yidhi kubadda cagta ha ma baabi'in doono, horyaalada sidoodii bay u jiri doonaan oo qorshuhu maaha inaan baabi'ino buu leeyahay. Marka Mbappena qaabkaas buu kaga hadlay habeenkii xalaytoole. Waraysi dheer oo dhinacyo kala duwan taabanayay ayuu soo bandhigay ninka la yidhaahdo Florentino Perez. Ceferin buu u jawaabay, Boris Johnson, Tebas, iyadoo la ogyahay waryaal fara, iyadoo la ogyahay laacibiin fara badan oo dunida kubadda cagta si weyn inay uga hor yimaadeen arrinka marka la eego. Waxaana ka mid ahaa markaasi Gary Neville oo halihii hore ahaa. Sidoo kale Rummenigge ayaa dhaliilay, sidoo kale rag fara badan. Bruno Fernandes xitaa markaasi wuxuu kusoo qor dhowr kalmadood Podence buu soo dhigayoo wuxuu ku yidhi "Dreams can't be buy", macnaha riyadu hama awoodid inaa iibsatid ayuu sidaasi markaa dhowr kalmadood isagu ku yidhi. Ragga fara badan, xitaa Mir William ayaa sheegay inaysan macquul ahayn waxaa socda horyaalka Ingiriiska. Marka kacdoon xoogan ayaa ka socda. Sidaas buu uga hadlay guddoomiyaha Super League ahna madaxweynaha kooxda kubadda cagta Madrid. Marka ahna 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 ayaa socota baryahan. Daniel Levy, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Tottenham, ayaa isagu doonaya in uu soo magacaabo tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Spurs. Waxaana la tilmaamayaa in musharaxa koowaad uu yahay Nagelsmann. Ninka ayaa ninka ugu dhow bedeli karaya ninka la yidhaahdo Mourinho. Ninkan isagoo ka tegay kooxda waana laga cayriyey. 33 jirka kooxda kubadda cagta Leipzig ayaa suuragala safkeeda in markaa isagu uu kooxda kubadda cagta Tottenham keeno. Harry Kane ayaa isagu markaa macsalaameeyey tababarihiisii hore kooxda kubadda cagta Spurs, Jose Mourinho. Sidoo kale Son ayaa isaguna waxa uu fariin markaasi qiro leh ku macsalaameeyey ninka Jose Mourinho, isagoo sheegay inuu u mahad celinayo macalinkaygiio, waxaan kaaga mahad celinaynaa bay leeyihiin qaabkii wanaagsanaa ee kooxda markaad ula joogtay. Xiriirka kubadda cagta Yurub ayaa go-aan ka qaadan doona baa leeyahay tartanka Euro, iyadoona Jimcaha si rasmiya go-aan laga soo saari doono. Waa la sugi doonaa Ingiriiska iyo weliba Ruushka go-aan bay sugayaan haddii kulamo la siin doono Dublin baa leeyahay. Go-aankaabaa marka la doonaya in lasoo saaro. Haddii naadiyada Super League ku bahoobay iyagu maxkamad lasoo saaro, islamarkaana maxkamad kasta lagu dacweeyo, waxaa leeyahay naadiyada ayaa guuleysanaya. Qadiyada dhinac kasta haddii laga eego, weliba maxkamad kasta la geeyo, FIFA iyo UEFA waa lagu guuleysanaya baa leeyahay Premier League. Marka Premier Leaguena waa fashilmi doonaa baa leeyahay lixda haddayba ka tagaan. Mayaa daawanaya? Waa iska dhamaadayba, horyaal baa yaalla meesha, marka waa lagu kala tegaya. Laacibiinta kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa si weyn uga caraysan baa layidhi go-aan kooxdoodu ay uga mid noqotay tartanka Super League. Sidaa baa la tilmaamayaa, wararkii ugu dambeeyana iyagu ay sheegayaan. Florentino Perez marka wuxuu ballan qaaday naadiga kubadda cagta Chelsea iyo Man City iyo weliba markaasi kooxda kubadda cagta Manchester United, Arsenal. War ma idiin sheegaa buu yidhi, hadda waxaa joogta buu yidhi Chelsea, Manchester City iyo weliba naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa semifinalka jooga buu yidhi. Tartanka European Super League waa ka qaybgalayaan. Marka Arsenal iyo Manchester United waxay ka qaybgalayaan buu yidhi tartanka kale ee Europa League. Waar wuxuu yidhi iska hilmaama in la yidhaahdo waa laga ceyrinayaa, waar macquul maaha buu leeyahay warkaas. War warkaa iska hilmaam buu leeyahay. Laakiin warka ayaa waxa uu isagu ka yimid ninka markaasi Denmark, isagoo xiriir kubadda cagta ee wadankaasi Denmark haysta, ninka la yidhaahdo Jesper Muller. Ninka isagu Danish, islamarkaana xubin sare oo UEFA ka tirsan, sidoo kale xiriir kubadda cagta Denmarkna madax ka, isagu qiyaasaya Chelsea, Manchester City iyo weliba naadiga kubadda cagta Real Madrid tartanka Champions League xilciyaareedkanba in laga qaadi doono, naadiga kubadda cagta PSG in la siin doono maalimada Jimcada. Hernandez Chicharito, wiilkii kooxda kubadda cagta Manchester United, isagu laba gool buu dhaliyey. MLS-ka Maraykanka ayaa la furay, isla markaana uu ka ciyaaraya halkaa. Bilow qurux badan buu isagu ku bilaabanaya baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta West Ham dalab bay diyaarinaysaa, isla markaana Yusuf Nasayri ayay doonayaan in Sevilla ay kasoo qaadaan. La Razon ayaa warkaasi daabacday, isla markaana sheegaysa Napoli iyo weliba ninka Insigne wadahadalkii u socday.
Waa fashilmaya wiilka Napoli inuu sii joogo, islamarkaana contract kale ugu daro waa diiday baa leeyahay. Nagelsmann iyo Tottenhamna waa laisku sheegayaa. Jose Mourinho ninka Nagelsmann 33 jirka ayaa bedeli karaya baa leeyahay. Ancelottina wuxuu doonayaa Olsen heshiis joogta inuu ka saxdo, islamarkaana warkii ugu dambeeyay sidaas bay tilmaamayaan. Gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub oo naga intaan kulmi doono barnaamijka mid lamida. Salaam.
War degdega oo naga soo gaaraya qaaradda duqda ayaa sheegaya in unugyo ka mid ah kuwii ugu muhiimsanaa xubnaha qaaradda ay gadoodeen, kadibna ay ku dhawaaqeen afgambi kadib markii mushahaaryari ay soo food saartay. Waxay ku dhawaaqeen Jamhuuriyadda Isutaga Gaajala Dirirka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed isu magacaawday waxaa loo doortay Beres, ninka dawacada. Dowladdii midnimada qaran ee laga go'ay ayaa wacad ku martay inay la diriri doonto, gacan biran ay ku qaban doonto hogaamiyayaasha qaswadayaasha ee ka dambeeya afgambiga. Kacdoonka Jamhuuriyadda ayaa halkudhig looga dhigay maalintii ugu dambeysay faqriga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Habeenkii xalaytole afgembi ayaa dhacay. Afgembi mar qura lama filan, baryahanba waa socday, waxaa lahaa waxbaa dhici doona, waxbaa lasoo wadaa, sidaas baa jirta. Laakiin mar qura afgembigii in la iclaamiyo si rasmiyana naadiyadii ay ugu dhawaaqaan waxay ahayd arrin lama filaan ku noqotay, laakiin si hoose bay u socotay oo daha gadaashiisa bay baryahan dhan ka socotay. Naadiyada Yurub si rasmiyana 12 naadi oo kamid a kuwa ugu waaweyn Yurub, kuwa ugu fiican, kuwa ugu dhaqaalaha badan marka la eego, ayaa si rasmiya habeenkii xalaytoole ugu dhawaaqay inay ku midoobeen tartanka cusub ee Super League. Sidaas ayayna u iclaaminayaan naadiyo 12 iyagu inay noqon doonaan kuwa tartankan markaas iyagu ku midooba, islamarkaana isaga baxaya Premier League, La Serie A wala Calcio, xitaa marka horyaalka wadanka Spain La Ligaha dhammaan way ka huleelayaan, islamarkaana waxay noqon doonaan kuwa ku dagaalamaya tartankan. Haddaba waxaa madaxweyne looga dhigay Perez. Wax badan baan sharaxi doonaa, islamarkaana xalqadan saaka idinka ayaa codsaday, islamarkaana commentiga hoos kusoo qoray. Waxaan ka codsanaa marka inaad sii share garaysaan, like nagu dhiirigelisaan. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Dabcan su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay horta tartankan muxuu yahay, hadafka laga leeyahay waanu iman doonaa. Tartankan waxaa la yidhaahdaa Super League. Waxaa ku Midoobay 12 naadi oo ka mid ah naadiyada ugu waaweyn marka la eego.